Wagaag daawadayaal, in badan waxaa la raadinayay gaadhiga halkan taagan cidda furihiisa lagu wareeji doono. Tartanka waxaa qabata Alhuda ayaa sanad kasta qabata, kalkii afraad ayuu sanadkani galay. Ardaygan hadda ku jira gaadhiga ayaa nasiibku siiyey inuu halkan kala dhaqaaqo gaadhiga, bal isaga ayaa weydiinaynaa ugu horreyn shucuurtiisa farxadeed. Wari soo dhow.
Bismillaah, waan ku dhoway MMTV iyo Mustafa Shifa.
Dee gaadhigii adigaa la wareegay maanta?
Haa, aad iyo aad. Badan baan rajeynayay dee inaan la wareego.
Ma islahayd gaadhiga waad la wareegaysaa?
Haa, waan rajeynayay in la wareego intaa inka badanba.
Waad rajaynaysay?
Haa.
Xageed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa Muraad Sheekh, gaar ahaan madrasadda Daaruraxma.
Madrasadda?
Daaruraxma.
Daaruraxmaad ka socotaa. Way halkeed ugu mahadnaqaysaa?
Waxaan uga maqanayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala mar ii suurtageliyay inaan hanto guusha maanta. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiinta dhammaantood, maamul iyo macallin iyo ardayda qaar soo kaalmeeyey oo dhiirigeliyey ee soo xijiyey, iyo waxaana ka tegayn hooyadii oo iyadna aad iyo aad soo garab istaagtay.
Waay, tartan horood ka qayb qaadatay ma jiraa?
Haa, waan ka soo qayb qaatay in badan.
Laakiin kaalmaha hore ma soo gashay?
Haa, mar baan soo galay.
Mar baad soo gashay.
Haa.
Waay, waxaan doonayaa bal hadda qur-aankii aad ku soo tartantay inaad maqashiisho qaybo ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa ku guulaysatay gobolka Maroodijeex ayaa ku guulaysatay gaadhigii ardaygan ana u qaaday. Waxaa xusid mudan sanad kasta in la qabto tartanada noocaniya, sidoo kalena la bixiyo gawaadhi iyo hadiyado qaaliya oo la bixiyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo barnaamijkaasi soo qabanqaabisa oo ka qayb qaadata oo hawshaasi gasha. Dad badan baa jecel in ay iyaguna caruurtoodu qayb ka noqdaan oo ay qaataan furayaasha gaadhiga la bixinayo ee goobaha kala duwan lagu bixinayo, tartanada kala duwanna lagu bixinayo. Sanad kasta cidkii uu nasiibku siiyo ayuunbaa halkan gaadhiga ka kaxaysata. Maanta wiilkaasi ayaynu nidhi wuu qabay daanuna mar kale aanu ku guddoonsiinayna. Maxay yadayaan furihii waa nagaa ku guddoonsiinay, waad kaxayn doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Yaa kale kula socda gaadhiga, yaa kula saarada soo saartay?
Waa maamulayaashii, labadii maamule.
Labadaadii maamule iyo markiiskaagii.
Markiiskii Daaruraxma.
Daaruraxma. Bal waaye hedda iyagana waa ina la hadalno soo ma? Waaye macalin, soo dhowaada. Waxaad dee maxay ahayd kaalintii koobaad galay arday aad wax soo barteen ood qayb ka ahaydeen barashadiisa qur-aanka. Bal hadda shucuur noocee idiin samaynaysaan ardaygiinii inuu maanta gaadhigan ku guulaystay oo arday badan kasoo guulaystay?
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawshaa weyn ee qabsoontay maanta. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa u mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda oo markiskan ama boardingkan agoomaha Daaruraxma Alkhayriya iyada lafteedu gacanta ku haysa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena weyn Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen oo isaga la-aantii aanay hawshani fusheen. Muxsinkii isaguna gacanta weyn ka geystay ee adduunkiisa geliyey tartankan iyo gacan ku haynta agoonta ku xaraysan iskuulkaaba. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, ugu mahadnaqaynaa. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Shucuurtayduna waa waxaan la qiyaasi karahayn markii arday Ibraahim Maxamuud uu ku guulaystay maanta gaadhiga. Shucuurtayda gebigeeduba way isbedeshay. Waxaanaanu dee waxaan ku qiyaasi karno ma garan karno. Aad iyo aadna waanu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad.
Aad waad faraxsantihiin?
Aad iyo aad.
Mar haddaad gaadhigii saarantihiin.
Mar haddaanu gaadhigii saaran.
Soo maha?
Alxamdulillah.
Waaye macalin, soo dhow aduguna. Waa faraxsantihiin maanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mustafa Shifa iyo MMTV aad baan u salaamaynaa.
Koley waxaynu joognaa waqti dambe, waxay noo dhammaatay xafladdii iyo musaabaqadii Daar Raxma Alkhayriya. Koley Ibraahim intuu tartanka ku jiray, waxyaabahan ka xusana waxaa ka mid ah inuu ahaa arday waxa weeyaan meel gooniya wixiisa ku akhrista oo dadaala oo mar walba jecel inuu markaa noqdo kaalinta koowaad, oo annagana nala tashada, talooyinkana siinana si fiican u qaata. Maantana waa halkaa kusoo gaadhay. Kolley kaalmo kalena Mustafa waanu ka galnay, laakiin waxaa nasakday oo qariyey gaadhigan ayaa kaalmihii kale dhan qariyey. Iyaguna arday badan oo kaalmo noo galayna way jiraan. Waxaan leeyahay dhammaan bahda Daaruraxma Alkhayriya, hambalyo, hambalyo. Aad baan idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan.
Waay, anaguna aad baanu ku salaamayna.
Ibraahim horta waa ardayda ugu firfircoon dugsiga. Ibraahim 2017-kii wuxuu kusoo biiray dugsiga Daaruraxma Alkhayriya isagoo 11 jira ayuu iskuulka lasoo qoray oo yimi. Iskuulkana wuxuu u adeegaa keliya waa ardayda agoontaa ayuu u adeegaa. Muddadii uu boardingka ku jiray guulo waaweyn ayuu gaadhay. Dee waanaad qiyaasi kartaa, Mustafaw, ilmo yar oo 11 jir boardingka lagu keenay, maantana guusha intaa la xaqiijiyey. Waa wax dee aad loogu farxo. Intaana gacanta waxunbaa ku hayay Alhuda iyo de maamulka iskuulka iyo dhammaan ayaa gacanta ku hayay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa muxsinka, isaga la-aantii aanay hawshaasi qabsoonteen, Ilaahay dartii dee ula baxayay maalkiisa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen oon markii horena raaciyey, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, madaxa fulinta hay-adda, madaxa tacliinta, qeybta madaxa mashaariicda Sheekh Axmed Ibraahim, xafiiska maaliyadda iyo dhammaan cid kasta oo hay-adda ka tirsan oo hawl laxaadla agoonta iyo howlaheeda ka qayb qaadata. Aad baanu MMTV na aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waay, aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, sida aynu sheegnay, tartanada caalamiga ayee la qabto guud ahaan Soomaalidu tartanada adduunka oo dhan waxay ka soo hooyaan guulo fara badan. Tartanadaasi la qabto waxaa la bixiyaa hadiyado kala duwan. Gawaadhi baa la bixiyaa. Gaadhigani waxa uu ka mid yahay hadiyadaha la bixiyo. Waxaa xusid mudan sanadkani Alhuda tartanka ay qabatay ee kalkeedii afraad gelaya in gobolka Maroodijeex uu ku guulaystay.